Sheekada filimkeena maanta waxay ku saabsan tahay markab, waana markab aad u weyn kaasoo lagu magacaabo Poseidon. Waxuuna markabkaani ah mid aad u diyaarsan, kaasoo dabaqyo badan ka kooban. Waxaana maanta markabkaani soo raacay dad aad u fara badan, qof kastana aad buu u faraxsanaa, maxaa yeelay waxay ahayd 31-da Disembar, taasoo ka dhigan inuu beri bilaami doono sanadka cusub. Dadka qaar waxay waqti ku qaadanayeen xalfadda iyagoo ciyaaraya, halka kuwa kalena ay turub iska ciyaarayeen. Kadib waxaan aragnaa qolka kontaroolka ee markabka. Kabtankii markabkana wax uu dareemaya inay wax qaldan yihiin, wuxuuna kabtankii doobirkiisa ku arkay in hiriir waaweyn ay kusoo wajahan yihiin, waxayna hireerka waaweyn kasoo socdeen halka iyagoo ku wajahan yihiin. Markay midaas arkeen, dhammaan shaqaalihii aad bay u baqeen, waxayna si degdega u bilaabeen inay soo celiyaan markabka, laakiin way ku guuldareysteen inay soo kala fireeyaan. Balse hirarka kusoo socda waxay ahayeen kuwo aad u waaweyn, waxaana hirarkaasi gadaashooda ka muuqday bisha, waxaana gebi ahaanba qarsamaysa bishii iyadoo uu kusoo dhawaaday hirkii. Kadibna waxay ku dhawaaqeen oo ay rakaabkii u sheegeen inay dhibaato aad u weyn ka dhici doonto markabka ay saaran yihiin, iyagoo sheegay inuu shil dhici doono. Markaana dhammaan rakaabka iyo saraakiilba aad bay u baqeen, iyagoo ka foojigan waxa dhici doona. Markii ay rakaabkii midaasi maqleen, waxay bilaabeen inay kala cararaan. Kadib hirarkii aad ku weynaa ayaa ku dhuftay markabkoodii. Cadaadiska biyahana waxa waa mid aad u xoogan, iyadoo midaas ay sababtay inuu gadoomo markabkii, waxaana gebi ahaanba rogmaday markabkii, waxuuna markabkii u dhacay dhinac dhinac, waxaana burburay dhammaan alaabtii saarneed markabka, waxaana halkaas ku halaagmay dad tiro badan. Waxaana sidoo kale markabkii dhexdiisa ka qarxay qarax aad u weyn, qaraxaasna waxuu ka dhacay dhanka matoorka, waxayna midaasi sababtay inay dhammaan dhintaan kabtanadii markabka. Dadkii hoolka joogayna waxaa soo food saartay halis aanan caadi ahayn, iyadoo ay baabeen qaar badan oo ka mid ah rakaabkii. Sarkaal ka mid ah dadkii saarnaa markabka ayaa dadkii u sheegay inuu hayo ra'yi xun iyo ra'yi wanaagsan. Midka xun ayaa ah in markabka ay saarihiin uu ku dhuftay hir aad u weyn, midaas awgeedna uu rogmaday markabkoodii, iyo inuusan jirin qof halkaani ka bixi kara. Midda wanaagsan ayaa ah saraakiisha uu isaga ka mid yahay ayaa dhowr daqiiqo ka hor inta aysan hirarkaani ku dhufanin markabkooda ayaa waxay wargeliyeen kooxda samatabixiyaasha inay iyaga badbaadiyaan, waxuuna u sheegay inay dhowaan imaan doonaan kooxdaasi samatabixiyaasha ah iyagoo wata helikabtaradooda. Aan kaa dhexgalo muuqaalka, noo socodsay muuqaalka oo noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Kadib waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Daalen, waxuuna Daalan dul imaanayaa sarkaal dhintay, isagoo bilaab inuu ka qaato waxyaalaha muhiimka ah. Waxaana Daalan halkaas ugu yimid cunug yar, isagoo ku yidhi cunugii yaraa, maxaad samaynaysaa? Waxuuna Daalan cunugii yaraa u sheegaya inuu isku diyaarinayo qaabkii uu halkaan ugu bixi lahaa. Cunugii yara ayaa ku yidhi, halkaani kama bixi kartid, maxaa yeelay waxaa la sheegay inuu markabka rogmaday. Daalan waxa uu ku leeyahay cunugii yaraa, laakiin ogow, waxaa jirta hab looga baxo halkan, midaasna waa waddada hoose. Kadibna Daalan waa uu kasoo dhaqaajinaya halkaasi, balse intii uu sii socday Daalan, cunugii yaraa wax u keenaya hooyadiisa, sababtoo ah Daalan wax hore ula kulmay cunuga yar hooyadiisa, waa uuna garanayaa iyada. Wiilkii yaraa hooyadiisa ayaa Daalan weydiisay, ma adiga ayaa u sheegay wiilkayga inaad doonayso inaad halkaani ka baxdo? Ninkii Daalan ayaa markaas ku dhahay, haa, maxaa yeelay waxaan ogahay waddo laga baxsan karo. Cunugii hooyadiis ayaa ku tiri, maxaa dhacay, miyaada maqlaynin sargaalkii waxa uu dhahayay? Intii hooyadii iyo Daalin ay halkaas ku sheekaysanayeen, waxaa halkaas ugu imaanaya nin odaya iyo nin kale oo lagu magacaabo Robert. Odaygii ayaa markaas u sheegaya inuu isagu yahay nashqadeeye, yacni wax uu nashqadeeyaa wax walba, waxa uuna ahaa qabiir ku takhasusay nooc kasta oo nashqadayn ah. Waxuuna odaygaana si fiican u yaqaanaa addoomaha iyo maraakiibta. Waxuuna odaygii asxaabta u sheegaya in markabkani loo sameeyey qaab qaldan, maxaa yeelay markii la sameynayay markabkani waxaa loo baahnaa in laga baaraan dago haddii ku dhex qarqamo badda gudaheeda. Mar kale ninkii Roberta ayaa weydiinayay ninkii Daalana, ma taqaanaa jidka hoose? Ninkii Daalana ayaa ugu jawaabay, haa, waan garanayaa. Laakiin ninkii Robert ayaa markaas u sheegay inay gabadhiisa meel ku qufulan tahay, maxaa yeelay waxay u soo tageen halkaas, mana ka warqabo inay gabadhiisii dhimatay ama ay nooshahay. Waxuuna doonaya inuu waddada hoose ku baxo, kadibna uu soo badbaadiyo gabdhihiisa, sidaas ay halkaan ugu tagaan. Inkastoo waqti xaadirkaasi ninkaani Daalana uu doonaya inuu halkaani ka dhaqaajiyo, ninkii Roberta wax uu yeeriyaa mid ka mid ah shaqaalihii markabka, wuxuuna ninkii shaqaalaha u sheegaya inuu siin doono lacagta haddii uu qaato labalaabkeeda, maxaa yeelay ninkaani Roberta muhiimadiisa koowaad ayaa inuu soo badbaadiyo gabadhiisa. Laakiin ninkii wax uu aqbalay inuu markaas raaco ninkan Robert ah si ay markaas usoo wada badbaadiyaan gabadhiisa. Intaas kadib Robert wuxuu ku dhahayaa ninkii Daalan ahaa, dhegeyso, waxaan ku hayaa qorshe, waxaan hayaa haga noo sheegi doona meel kasta oo aan u soconno. Haddii aan dhammaanteen is wada raacno, waxaan wada badbaadin karnaa nafteenna, laakiin haddii qof walba gooni u baxo, midaasi waxay suurtagelin doontaa inuu qof walba meel ku dhinto. Markaan ugu dambeyntii ninkii Daalan ahaa waa uu ogolaaday, dabadeedna dhammaantooda waa ay soo baxeen si ay markaas u aadaan qaybta hoose ee markabka. Waxayna doonayaan Robert iyo Daalan inay halkaasi ka baxaan si ay naftooda badbaadiyaan, laakiin waxaa hol ku sugnaa dhammaan saraakiisha iyo dadkii shacabka ahaa. Sida uu sheegay ninkii sargaalka ahba, waxay halkaan ku sugayeen dad caawiya, mana aysan garanaynin meel ay u dhaqaaqaan. Markaan waa kuwaan Daalan iyo Robert.
Laakiin intii halkaasi socdeen waxay halkaas ku arkeen meeleed aad u fara badan, waxayna markaan ugu dambeyntii soo galeen albaabkii wiishka, waxayna bilaabeen inay albaabkii wiishka furaan. Laakiin meeshan wiishkana waxay ahayd meel haadaan ah, waxayna markaana bilaabeen inay bir weyn halkaasi ku tiiriyaan. Laakiin ninkii Dalan ayaa birtii kusoo soconaya isagoo kasoo gudbaya halkaasi. Waxaana kusoo xogsanaya ninkii Robert isagoo markaas kasoo gudbaya halkaasi, waxayna doonayaan inay halkaani ka baxaan. Laakiin waxaa dambeeyey ninkii odayga iyo ninkii ka mid ah ilaalada markabka, halka Robert iyo Dalin ay kor fuuleen. Laakiin iyagoo doonaya inay halkaasi soo saaraan ninkii odayga, waxaa salama filaana ku fakanaya birtii halkaasi dhigteen. Ninkii shaqaalaha markabkana waxuu lugta qabsanaya ninkii odayga ahaa, waxayna bilaabeen Robert iyo Dalin inay nimankii qabtaan. Balse waxaad ogaataa odaygaan iyo ninkaani kale haddii halkaan laga sii daayo inay dhiman doonaan. Halkaana waxay ahayd meeshii uu marayay wiishka, laakiin waxaa kusoo dhawaa wiishka isagoo markaas ayar soo socday. Ninkii Dylan ahna waxa uu hayaa ninkii odayga ahaa, odaygiina waxaa si haysta ninkii kale. Dylanna wuxuu isku dayayaa inuu labadii ninba jiido, laakiin miisaankooda aad buu u cuslaa. Waxa uuna odaygii bilaabaya inuu haraati isiga fujiyo ninkii isiga haystay, midaasoo sababtay in ninkii shaqaalaha markabka uu halkaasi ku dhinto. Waxayna Dylan halkaasi soo saaray ninkii odayga ahaa, laakiin markaan wiishka ayaa soo dhacaya, taasoo sababtay inuu halkaas ka kaco qarax aad u weyn. Waxaana halkaas ka kacaya dab aanan caadi ahayn. Dylan iyo Robert waxay si degdeg ah u xirteen albaabkii wiishka ay ku jireen, waxaana halkaas ku dhamanaya saaxiibkoodii soo raacay, kaasoo uu Robert u ballan qaaday lacag aad u fara badan. Markaana waxay noqdeen saddexdoodii oo keliya, waxayna bilaabeen inay soo dhaqaajiyaan. Markay yar soo socdeen waxay arkeen meesha lagu caweyn jiray. Waxaana halkaasi joogay gabadhii Robert iyo gabadheeda iyo saaxiibkeeda iyo laba qof kale. Waxayna sidoo kale halkaasi ka heleen dadan afar qofood, taasoo micnaheedu ay tahay inay hadda iga noqdeen toddoba qofood. Waxayna hadda dhammaantooda ku qasbiin inay gaaraan qaybta sare ee markabka, maxaa yeelay markabkana waa uu sii quusayaa. Haddii uu markabkaana sii quusana waxaa laga yaabaa inay halkaasi ku dhintaan. Markaan iyagoo cabsanaya ayaa waxay soo fureen albaabkii agtooda ahaa. Markaana markay markabkii hoos u fiiriyeen waxay arkeen inuu markabkii haadaan yahay, waxaana adkaan doonta inay halkaani ka gudbaan. Waxayna markaana bilaabeen asxaabtii inay halkaasi soo qabsadaan si ay markaas u tagaan dhinaco kale. Waxayna wadabeedii doonayaan inay tagaan qaybta sare, waxayna bilaabeen in dhammaan dadkii halkaasi joogay halkaas ka soo kaxeeyaan si ay markaas ugu gudbaan dhinaco kale. Laakiin waxaa dadkii ugu dambeeyey gabadhii Robert saaxiibkeeda. Intii uu soo socday waxaa ka soo dhacaya biro aanan caadi ahayn. Birihii ayaa markaas la tagaya saaxiibkii gabadhii Robert, waxaana markaas ku dhacayaa biyaha isagoo halkaas ku dhimanaya. Waxaa kaloo halkaas kusoo daadanaya garaasadii markabka, waxayna midaasi sababtay inuu halkaasi dab ka kaco. Markaana Dylan iyo Robert ma garanayaan meeshii ay ka bixi lahaayeen, maxaa yeelay markaana waxaa soo wada xiratay dhammaan waddadii ay mari lahaayeen. Markaana Dylan ayaa xerga kusoo xirxiraya isagoo ugu dambeyntii soo geliya biyihii. Waxa uuna ogaa inay biyahaasi dab ku shidan yihiin. Waxuuna ugu dambeyntii asxaabtiisa u sheegaya inay xerg isku soo xirxiraan si ay markaa ugu soo gudbaan dhinaco kale. Waxuuna qof walba kusoo xirxiraya xerag iyagoo ugu dambeyntii usoo gudbay dhinaco kale. Waxayna ugu dambeyntii Dylan iyo asxaabtiisa ku guuleysteen inay usoo gudbaan dhinaco kale, maxaa yeelay ninkan Dylan ah wax waqti badan la shaqayn jiray ciidamada badda. Midaas ayaa sababtay inuu biyaha soo galo kadibna u badbaadiyay asxaabtiisa. Hadda waxaan aragnaa asxaabtii joogtay hoolka, waxayna dhammaantoodii sugayeen inuu halkaani gargaar ugu yimaado. Waxayna gebi ahaantoodba bilaabeen buuq iyo sawaxan, iyagoo bilaabeen inay halkaani ka kala cararaan. Laakiin waxaa qarxaysa qaybta hoose ee markabka, midaas ayaa sababtay inay dildillaacdo muraayadii. Waxaana halkaas kusoo fatahmaya biyo aanan caadi ahayn, waxayna dhammaan dadkii bilaabeen inay halkaasi ku qarqoomaan. Dadkii dhammaa oo hoolka joogay ma aysan jirin cid ka badbaaday, mana aysan jirin cid ka badbaaday. Dhammaantood waxay ku wada qarqoomeen biyahaasi. Waxaana qayladaasi oo dhan maqlaya asxaabtii Dylan, waxaana dadkii dhammaa ka heray iyaga oo keliya. Waxayna markaana bilaabeen inay soo dhaqaajaan iyagoo aanan garanaynin meeshii ay ka bixi lahaayeen. Dabadeedna waxay fureen meeshii hawamarista ahayd, waxayna halkaas ku arkeen waddo yar. Waxayna aaminsan yihiin inay halkaani tahay dariiqa keliya oo ay ku baxsan karaan. Laakiin markay halkaasi soo galeen waxay ogaadeen inay xiran tahay, waxayna bilaabeen inay mid mid isku soo dabagalaan. Markay halkaasi socdeen waxay arkayeen inay biyo ka hooseeyeen, waxayna iyaga ku qasbiin inay gaaraan dhammaadka waqaadista, waxayna arki doonaan shabaq halkaasi ku yaala. Laakiin markaan ugu dambeyntii waxay soo gaareen shabaqii. Ninkii Robert ayaa markaas isku dayay inuu furo shabaqii, laakiin midaasi way u suurtageli waysay. Wuxuuna ugu dambeyntii ogaanaya inuu shabaqaasi ku xiran yahay bool. Laakiin ninkan Robert gacantiisa meeshaasi maysan ka bixaynin. Robert gabadhiisa gabadhii ay dhashay ayuu markaasi gacanta halkaas ugu dhiibaya si uu furto boolka. Markaana boolkii wuu ku adkaaday inay furaan, wuxuuna dadkii weydiinaya inay markaana hayaan shilin iyo wixii la mid ah. Markaana gabar ayaa soo furaysa silsiladeeda, wuxuuna markaana Robert bilaabay inuu markaana boolkii ku furo silsiladii. Waxaana suurta gashay midaas iyadoo markaas ay biyaha soo dabahaayaan. Waxaana ugu dambeyntii la furiyay albaabka iyagoo halkaas ka soo baxaya. Markii halkaas ka soo baxeen waxay bilaabeen inay raadiyaan meel kale oo ay kasii baxaan, waxayna kasii baxeen kor iyagoo markaas isjiijiidaya. Markay halkaas ka soo baxeen waxay ku qasbanaadeen inay halkaani kasii baxaan, maxaa yeelay waxaa soo dabahaya biyihii. Laakiin halkii ay soo galeen waxay ahayd meel kale oo go'doon ah, mana aysan jirin meel ay ka baxaan. Laakiin markaan waxay arkeen meel waddo u noqon karta, balse meeshaan albaabka ku xiran waxa uu ahaa mid aad u adag.
Taasina waa sababta uu Daal u bilaabay inuu markaas u sharaxo meesha aad taagan yihiin inay tahay meeshii taangiga. Waxuuna u sheegay inay halkaani biyaha kasoo buuxsami doonaan. Kadib markii halkaani biyaha kasoo buuxsamaan, waxay midaas sabab doontaa inuu albaabkaani furmo, waxayna midaas iyaga u suurtagelin doontaa inay halkaani ka baxaan, maxaa yeelay haddii si kasta suugu diyaan albaabkaani maha mid ay furi karaan. Mar kale dhammaantooda waxay bilaabeen inay markaasi baqaan, maxaa yeelay waxaa qasaba inay biyaha sugaan oo markaasi uu furo albaabkan. Markaana ninkii Daalina waxuu xitaa kor kasoo deynaya biyo aad u fara badan, waxayna markaasi bilaabeen inay biyihii dhex galaan, waxayna midaani sababaysa inuu markaan albaabkii ka furmo. Laakiin dhammaantoodii waxay shiideen biyaha, waxayna markaana dareemayaan cuburnaan aanan caadi ahayn. Laakiin nasiib wanaag waxaa furmaya albaabkii, waxayna midaasi sababaysa inay soo raacaan biyihii iyagoo markaas yimid goob kale. Laakiin markaana waatana hooyadii iyo wiilkeeda. Waxayna markaan ogaanaysaa hooyadii in Robert iyo asxaabtii kaleba ay maqan yihiin, wayna soo shiidaysaa si ay markaas ugu war doonto. Waxaana markaan aragnaa Robert iyo asxaabtii inay markaana soo socdaan iyagoo markaasi soo dhex jabaaxaya biyihii. Laakiin inta ay dabaalanayaan waxay fiilo qabsanaysaa gabadhii Robert, waxayna midaasi sababtay inay gabadhii fiiladii la harto. Laakiin waxaa soo badbaadinaya asxaabtii oo ka mid ah aabaheeda. Markii ay bannaanka keeneen waxay ogaadeen in gabadhii Robert ay dhimatay, waxayna uga tagayaan halkaas iyagoo halkaas ka dhaqaajinaya, maxaa yeelay waxaa soo daba socday biyo aad u fara badan. Intii ay soo socdeen Robert waxuu arkaya in gabadhiisii markaas uu sii qaaday daadka. Aad ayuun ugu murugoonayaa midaasi. Isagoo murugaysan ay kusoo dhaqaajinaya gabadhiisa si halkaan ugu sii baxsadaan. Waxayna ugu dambeyntii yimaadayaan meesha ugu sarreysay markabka. Markaana waa kuwaan Adaalan iyo Robert iyagoo markaas sheekaysanaya. Robert waxuu ku leeyahay saaxiibkiisa, saaxiib, waxaan waayay gabadhaydii, mana doonayo inaan sii waayo qof kale oo ka mid ah familkayga. Waxaana qaybta hoose markabka ka bilaabanaya qarax, iyadoo midaas ay sabab doonto inuu sii shiido markabkaani. Wayna soo dhaqaajinayaan si ay markaan halkaan ugu baxsadaan. Intay soo cararayeen waxay markaan arkayaan qaybtii muraaxadaha oo keliya. Meesha keliya oo ay ka baxsan karaan ayaa ah qaybta muraaxadaha, wayna ku adkaan doontaa qaabkii ay markaas ku joojin lahaayeen. Ninkii odayga ayaa markaas ku dayay inuu joojiyo qaybtii muraaxadaha, waxaana halkaas kasoo gaaraya ninkii odayga dhaawac, wayna soo qaadayaan iyagoo markaasi keenaya meel si ay markaas u daryeelaan. Waxayna Dylan iyo asxaabtii bilaabeen inay qarxiyaan muraaxadii si ay markaana u istaagto, waxayna ugu dambeyntii ku guuleysteen inay muraaxaddii istaajiyaan, waxayna midaani sabab doontaa inay halkaani ka badbaadaan. Waxayna ugu dambeyntii yimaadeen muraaxadda iyagoo halkaas iska soo tuuray, waxayna halkaasi ka heleen doonyar, waxayna bilaabeen inay dhammaantoodii soo wada fuulaan doonta. Waxayna dhammaantoodii bilaabeen inay doontii kaxeeyaan inta uusan dhicin markabka. Waxayna ugu dambeyntii ku guuleysteen inay markaani ka badbaadaan heerkii. Waxaana ugu dambeyntii qarqoomay markabka isagoo ugu dambeyntii shiidaya, waxayna midaasi sababtay inay hirarkii markabka ka badbaadaan. Waxaana ninkii Daalina ridayaa baaruud si ay markaas u helaan caawinaad. Waxaana halkaas ugu imaanaya laba markab kuwaasoo halkaas ka badbaadinaya. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.